Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada Nabad iyo Nolol oo maanta hor istaagay in fadhiga baarlamaanku uu furmo, Sheekh Aadan Madoobe oo wajahaya guuldarro siyaasadeed oo kaga aadan dhinaca hogaaminta baarlamaanka dalka. Ma laga yaabaa in fadhiga kale mooshin la keeno? Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo shuruud adag ku xiray inuu ka qeybgalo munaasabadda lagu caleemo saarayo madaxweynaha Soomaaliya ee maalmo kadib ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo ku hanjabay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah, iyo madaxweyne Muuse Biixi oo ku howlan sidii uu midayn lahaa guddiga doorashooyinka oo laba garab u kala jabay. Agaasimaha sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xabsiga dhigay saraakiishii ugu badnayd, kuwana xilalka ka xayuubiyey shakhsiyaadka cusub ee lasoo magacaabay, iyo sida ay siyaasad ahaan ugu mataansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Xasan Sheekh Aadan garabka uu hogaaminayo ee siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed oo ku gacan sayray wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo. Durbaba magaalada waxaa dhinac ka mida ka socda tillaabooyinka sahlaya in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb siyaasadeed ma kala kulmi karaa madaxweynahaasi haddii talada laga xayuubiyo? Inta daawateen waa qayb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba halkan kaaga soo gaaraan wararkeena ku saabsan xaaladaha kala duwan ee guud ahaan dunida. Ana ku bilowna ee hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa u muuqda inuu wajahayo guuldarro siyaasadeed oo ku aadan hogaaminta golaha wakiilada ee dalka, kuwaas oo maantay uu baaqday kooramkii markii la waayey fadhiga ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Nabad iyo Nolol ayaa guud ahaanba maanta hoolkaan soo xaadirin, kuwaas oo sheegay in haba yaraatee aynan ku qanacsanayn habka hogaaminta uu guddoomiyaha baarlamaanka ku hagayo golaha shacabka. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen inay jiraan tillaabooyin kale oo muhiim ah, islamarkaana lagu badbaadinayo dalka, gaar ahaan golaha baarlamaanka oo laga sugayo inuu la xisaabtan dhaba uu la sameeyo dowladda hay-adaheeda kala duwan iyo inuu toosiyo dowladnimada waddanka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay in fadhigii maantay ay golaha shacabka ku meel marin lahaayeen, islamarkaana ay ku dhageysan lahaayeen akhrinta xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruuc kale oo la horkeenayo golaha, oo guud ahaanba baaqday sababo la xiriira in aynan soo xaadirin xildhibaano ku filan inuu furmo kooramkan la doonayay in diiradda lagu saaro arrimo dhowra. Waxa uu mudeeyey 12-ka bishan in xildhibaanadu dib ay iskugu soo laabtaan marka ay dhacdo munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku beegan 9-ka bishan. Waxa uuna sheegay in 3 maalin kadib ay xildhibaanadu gudan doonaan waajibaadkooda, isagoo walaac xoogan ka muujiyey tillaabooyinka la qaaday ee ku aadan in kooramka aynan soo xaadirin xildhibaanadii la filayey. In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa goor hore waxa ay shandadahooda u xirxirteen dalka dibadiisa kadib markii uu guuldaraystay madaxweyne Farmaajo. Waxa ayna sheegeen in ay waqti ku qaadan doonaan dalalka dariska la, iyagoo qaarkood hubanti la-aan amni muujinaya, maadaama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii ay talada haysay looga bartay in la bartilmaameysado xildhibaanada, islamarkaana gacmo kala duwan ay tiro badan oo xildhibaanaha waqtigaasi khaarijiyeen, sida xildhibaanada Nabad iyo Nolol laga soo xiganayo. Si walbaba ha haatee, Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahaya wadadii xilka looga xayuubin lahaa, iyadoo xildhibaanadu ay goor horeba diyaariyeen mooshinka xilka qaadista, islamarkaana la doonayo in waqti un lala sugo uu dhowr jeer ku guuldaraysto kulamada baarlamaanka. Waxaa cirka isku sii shareerayay khilaafka siyaasadeed ee ka jira Somaliland, iyadoo oo xubno ka tirsan guddiga ay muujiyeen inay la safan yihiin garabka mucaaradka ee xisbiyada UCID iyo Wadani, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu sheegay in uu gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ee ku aadan jihaynta, iyo sidoo kale in uunan haba yaraatee aqbali doonin cid walba oo doonaysa in meel sharciga ka baxsan ay kasoo gasho nidaamka dowliga ee Somaliland. Waxa uuna xusay madaxweynuhu in looga baahan yahay hay-adaha dowladda oo kaliya in ay jiheeyaan siyaasadda ku aadan habka doorashadu ay u dhacayso, iyadoo la ixtiraamayo islamarkaana la tixgelinayo la howlgalayaasha kale ee arrimaha doorashada qeybta ka qaadanaya. Waxa uu xusay madaxweynuhu in xubnaha mucaaradku ay wadaan burburin ay ku sameynayaan hay-adaha dowliga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan sharciga iyo isku maamulka shuruucda kala duwan ee dhinacyada siyaasadda iyo awoodda guud ee dowladdu ay u leedahay waqtiga ay qabsoomayso doorashadu. Xubno ka tirsan Guddiga doorashooyinka ayaa muujiyey in ay la safan yihiin garabyada mucaaradka kadib wixii ka dambeeyey markuu iscasilay Riyaraac, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah xubnaha guddigu ay hore usii raaceen iyagoo aan weli xilka qaadisna lagu sameyn, iscasilaadna aan ku dhawaaqin. Si walbaba ha ahaatee, waxaa feer soconaya taas dadaalla ay sameynayaan wakiilada beesha caalamka oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa cadaadis la saarayo dhinacyada, waxaana tani ay muujinaysaa welwel weyn oo ay qabaan dadka Somaliland, islamarkaana ku aadan in maalmaha soo aadan haddii dhinacyadu aynan hoos u dhigin heerka khilaafka ay keeni karto cawaaqib ay adag tahay in dib looga soo kabto. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka munaasabadda lagu caleema saarayo madaxweynaha mar kale la doortay ee Soomaaliya. Shuruudahaas oo ay tahay Soomaaliya in ay fuliso ka hor inta aan la gaarin 9-ka bishan iyo waqtiga loo qorsheeyey inay dhacdo munaasabadda caleema saarka. Uhuru ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliya looga baahan yahay inay raaligelin ay ka bixiyaan khaladaadkii diblomaasiyadeed ee dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kale in ay si rasmiya u xaqiijiyaan hirgelinta heshiis cusub oo dhinacyadu ay wada gaaraan kuna aadan dib u soo celinta xiriirka labada dal. Uhuru ayaa doonaya in ugu horeyn ay dalka ku bilowdaan diyaaradaha sida qaadka, kuwaas oo muujinaya in uu dib u soo laabtay xiriirka labada dowladood. Haddii taas la waayana, waxay noqon doontaa in Kenya ay ka fiirsato saaxiibtinimadii kala dhexaysay iyo tallaabooyinka ay ku ilaalinayso madax bannaanideeda, jiritaankeeda iyo kobaca dhaqaalaha waddankiisa. Uhuru ayaa u muuqday inuuna aqbali doonin ka qaybgalka munaasabadaasi, waxaana laga yaabaa in haddii Kenya ay ka qayb gasho hoos loo dhigo heerkeeda ka qaybgalayaasha, iyada oo la dirayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo diblomaasiyiina, taasoo ka dhigan in uu meesha ka baxay miisaankii iyo maqaamkii ay madaxda labada dowladood u yeeli jireen marka ay jiraan caleemasaarka hogaamiyaasha labada dhinac, oo dhowr jeer mas-uuliyiin heer madaxweyne ah ay kaga qayb galeen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Agaasimaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu bilaabay islamarkaana u xoojiyey dardargelinta tillaabooyinka lagula xisaabtamayo saraakiil loo arko inay ka baxeen howlihii shaqada, islamarkaana ay gudagaleen kuwa ka hor imaanaya shuruucda iyo nidaamka loo dejiyey ciidamada, gaar ahaan shuruucda u gaarka hay-adda sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaa waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan saddex sarkaal oo sarsare oo hay-adda ka tirsan uu xabsiga dhigay, inkastoo aan si rasmiya loo sheegin loona qeexin sababaha loo bartilmaameysaday saraakiishaasi, balse ilo ka tirsan hay-adda ayaa xaqiijinaya in ay jiraan ujeedooyin gaar ah oo loo eegtay, oo ay ka mid yihiin in ay madaxweynihii hore iyo taliskii hore ee Fahad Yaasiin ay aada iskugu dhowaayeen, kana mid ahaayeen shakhsiyaadkii shaqada hay-adda aadka kaga dhex muuqday marka laga hadlayo dabagalka siyaasiyiinta iyo howlaha guud ee hay-addu haysay. Waxaa sidoo kale lasoo magacaabay saraakiil hor leh oo ka mid noqonaya hay-adda. Arrintani waxay qeyb ka noqonaysaa isbeddelka guud ee uu ku sameeyey hay-adda sirdoonka, waxauna horey xilalka kaga xayuubiyey una soo magacaabay xubno cusub oo ay ka mid yihiin taliyaha qeybta hay-adda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, Jenaraal Warbac, iyo sidoo kale madaxa maaliyadda oo loo magacaabay Imaan Elman. Sidoo kale waxaa la magacaabay agaasinka hay-adda sirdoonka ee garoonka diyaaradaha oo Xamdi Xasan loo magacaabay. Dhammaantood shakhsiyaadkaasi waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo la halmaala siyaasad ahaan iyo saaxiibtinimo ahaan intaba mas-uuliyiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah, taas oo welwel ku abuureysa dadka kale ee siyaasad ahaan aan markaan taageersanayn madaxweynaha talada haya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa shuruud adag ku xiray in uu aqbalo wadahadal lala galo madaxweyne Lafta Gareen, oo markan ay u muuqato doontiisa siyaasadeed inay sii ciirayso marka la eego dhibaatooyinka iyo culayska siyaasadeed ee ka haysta magaalada Baydhabo iyo siyaasiyiinta ku sugan. Kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu furayo wadada Soomaali heshiisa, dunidana kadib la heshiisa, uuna ka bilaabayo Koonfur Galbeed oo hoos loo dhigayo khilaafkaas islamarkaana si hoose loo xalinayo, ayaa mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa ay sheegeen inaan aqbali doonin in la sameeyo tillaabooyin lagu naasnuujinayo kooxda Lafta Gareen. Waxa uu xusay in kolkii uu hogaaminayo Koonfur Galbeed xoog looga dejiyey sababo la xiriira in madaxweynihii xilligaasi waqtigaas Soomaaliya hogaaminayey Una jeclaysan siyaasadiisa iyo qaabka maamulka uu hogaaminayo, taas beddelkeedana ay tahay maanta meertadii soo martay, islamarkaana uu fursad u haysto oo ah in meesha laga saaro Lafta Gareen oo uu raaco madaxweynihii ka horreeyey. Si walbaba ha ahaatee, dadaalada ka soconaya magaalada Baydhabo waxaa feer soconaya kuwo kale oo niyad jebinaya dhexdhexaadiyaasha, islamarkaana ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo doonaya inay xilka ka xayuubiyaan Lafta Gareen, oo loo arko in maamulkiisu uu yahay mid fadhiida, ku guuldaraystay sugidda amniga, ku guuldaraystay adeegyada bulshadu ay kaga baahnayd ee ay ka sugaysay maamulka, ku fashilmay hogaaminta iyo sidoo kale daadejinta nidaamka maamulka, iyadoo laga bilaabo heer gobol ilaa heer degmo iyo heer deegaan, iyo sidoo kale dib u heshiisiin dhaba in uunan ka hirgelin deegaanada maamulkaas. In madaxweyne Lafta Gareen oo ahaa, marka la eego, wakiil siyaasadeed oo u joogay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taas oo muujinaysa in haba yaraatee markan uunan astaahilin in uu kursiga kusii fadhiyo, waa sida ay ku doodayaan xubnaha xilka qaadista doonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan la yeeshay, inkastoo shuruudo adag uu kala kulmay siyaasiyiinta, haddana rajo weyn ayuu ka qabaa in mar un khilaafkan lasoo gaabiyo. Daawada, haddii aanugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo, Dhambaalka Wararka.